Fargodo Abiy Axmed dagaal ku cabsaday.
Haye.
Getachew wuxuu rabay dowladdu inay Tigray dagaal ku qaado, in gobolkii lala qabto oo asaga xukunkii lagu soo celiyo. Laakiin dowladdu asna xog badan muuna dowladda siin markuu Tigray ka yimid. Wuxuu yidhi wax ciidanka Tigray aan war ka hayo iyo hubkii sida la yidhi, aniga wuxuuba yidhi weligiiba sirdoonka Tigray qaybna kama noqonin, xogta ciidankana waa laga qarin jiray. Laakiin waxaan hubaa buu yidhi dhaqaale kasta oo gobolkaasi soo gaadha ama lacaga beesha caalamka ama tadinigu soo dirayseen in ciidan lagu farangaraynayo
Haye.
oo ina koobiyaa shacabka siinaba Tigray TPLF-tu ciidan iyo hub ma dhistaabin.
Haye. Haye.
Gobolka dhan wuxuu yidhi waa qori askari.
Haye.
Abi markaas madaxa dib u celiyey.
Haye.
Abi wuxuu ogaa dagaalkii hore kharaadhkiisa, dagaalkii hore saaxiibaday ka soo qayb qaatay oo maanta gacantiisa ka maqan iyo siduu u adkaa iyo maanta uu meel cidla ayay, iyo wuxuu ogaaday inuu afka Getachew Reda hadduu ku dagaal galo inuu ceeb un ka qaadayo, kursigiisana uu weynayo.
Yuu dareemayaa.
Abiy mar Getachew marka tala kasta oo Abiy siiyo halkii kama qaada Abiy Axmed inuu dabin dhigayo ogyahay dee. Waa dabin khayaanadu yaqaanaa nimankaas waqooyi ka yimaada. Marka Getachew inuu cajisaad moodaa iyo inuu arkay nimankii uu ka soo tagay oo carcar wada oo inay xukunkii qabsadaan qarka u saaran oo caalamkii uu taageerayo iyo caalamka oo dhan oo leh Abiy uu kursiga bannee, dalka waa inuu isbeddel ka dhaco si loo badbaadiyo. Dagaal ha gelin, dagaal aad gasho waad ku fashilmi. Ciidamadiisoo dagaalka horumarka keeni la Faano oo ka dagaalamaysa duleedka Addis Ababa, xabadda ridaysa oo maalin kasta maxaabiis iyo hub iyo taangiyadii la wareegaysa, iyo Tigraygii oo ayagu galbeedna qabsaday, koonfurna isku ballaadhiyey, barina isku ballaadhiyey. Getachew marka wuxuu arkay Getachew inuu kuwiisii uu ka soo tegayna uuna ku laaban karin, kan uu u yimidna inuu nahay ku horumar iyo xukun sii joogi doono. Marka oday Getachew waxaad moodaa meel cidlaa inuu hadda ku soo dhacay, meel cidlaa inuu ku soo dhacay ayaad moodaa. Sidoo kale hadalkiisa waxaa la riyaaqay shacabka Tigray oo yidhi waa ninkiina lahaa TPLF inaga xorayn Tigray baan barwaaqo u soo wadaa, dowladda Itoobiya yaan dhaqaale baan soo fasixi. Waxaanu ogaanay bay dheheen in aaday nin la haysta ah, shacabkiisiina xasuuqi iyo ninkii xasuuqay been ka sheegay. TPLF meesha taageera ku heshay, credit weyn bay ku qaadatay shacabkii. Getachew wuu sheegi waaya cidda xasuuqday.
Meel buu ku sheegi waayey.
Meel loo ku sheegi waayo.
Huwan unbuu la kacay.
Huwan unbuu la kacay.
Haye.
Shacabka Tigray marka waxay dhaheen dee raalli baad ka ahayd shacabka in la xasuuqo, markii hore been baad noo sheegaysa, halgamaa beenaalaad ahayd, dee maantana mowqifkaada ka tanaasushay iyo shacabkaagii dhiigga xaqooda xaqirtay. Marka Tigraygu meeshaas aad bay ugu farxeen arrintaas inuu Getachew maanta sidaas u hadlay. Waa taageero ay shacabkooda ka helayaan oo waxay leeyihin ninkan meeqa jeer baan ilahay, ninkan waa jaajuus, meeqa jeer baan lahay ninkan maaragtay waa nin calooshu shaqaysta ah oo maalinba ninka la joogo u durbaantumaa, ninkan muwaadin ma aha, wadani ma aha, meeqa jeer baan ilahay milayn Tigray. Shacabkii baa aad iyo aad ula riyaaqay inuu Getachew beentii uu sheegaya barwaaqadii uu nimanka TPLF uu ku lahaa waa niman argagixisa iyo waa niman kanta uu hayay inay meesha ka baxdo oo dadku ay shacabkii hadda ay Tigrayga u leexdeen.
Waayahay. Waayahay, waxaynu aadaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Bal haddaanu dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aadno, meeshii Dawacaalay ahayd, ninkii ina Cagjaraha ciidamo iyo maleeshiyaad fara badan buu ku ururiyaa baa la leeyahay. Iyagana dadku inay isdifaacaan bay doonayaan oo maleeshiyaadkii ina Cagjar baa nafta u keenay. Wax soo geli karaa ma jiro, wax ka bixi karaa ma jiro, horumar ma jiro. Waxa weeyaan ina Cagjar unbaa dhegta kaga taagan iyo maxaan ku dhahaye koox wato ninka lagu magacaabo Gafaydhi iyo de ina Qaasim iyo waa koox ma garanaysaa barbar ka raran wey.
Waan gartay.
Marka kooxda barbarka ka raran ee ku taagan maxay qorsheynayaan?
Eniyow Faragodow, waa run, Dacwaaley hawsheedu ma sahlana. Dacwaaley hadda waxaa layga soo sheegay inay xiisad kacsan ay ka taagan tahay, inay maleeshiya badan oo dowladdu dirtay oo Liyu iyo maleeshiya iskugu jira inay halkaas ku hareereysan yihiin, dadkuna ay diidan yihiinba in loo soo dhawaado, hubaysan yihiin oo cabsi weyn meesha ay ka taagan tahay, oo welibana dumar xataa hubaysan la sheegay oo diidan inay maarata meeshooda lasoo galo oo wacad ku mara inay ku dhimanayaan meesha. Horta waxaad moodaa dadka deegaankaa degan iyo in Cagjar sibay isula jaan qaadi layeen. Hadda waa midda weli gobolladii afartaaya la ashaaciyey iyo ismaamuladu waxay la dhaqaaqi laayeen waa khilaafka halkaasi ka jira. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxay shuruud ka dhigtay, waxay xabadda qoriga ku dhigi kartaa oo dowladnimada ula shaqayn kartaa in gobolkooda reserve area la siiyo, inay Daroor ama Gaashaamo noqoto caasimadda. Mustafa Cagjarna wuxuu leeyahay Waxay noqonaysaa baashi maxay meeshi ku dhashay maxay Awaare ayay noqonaysaa buu leeyahay.
Awaare miya?
Marka car ku dhacay, car ku dhac waay, car ku dhacay, car ku dhacayay taagan tahay. Haddana sidaa ay tahay dhul baa la kala haystaa. Maamulka Mustafe dhul bay haystaan reer Dacawaal ay leeyihiin, si xogta noogu sheegay. Beeri iyo ceelal iyo dhul bay iska haystaan oo Maleeshiya ay degan yihiin oo laleeyahay waxaa laga difaacayaa degmadii maxay ahayd meeshii ahayd Yoocaale yaa laga difaacayaa laleeyahay. Si kastoo ay horta xaaladdu aad iyo aad ay u adagtay. Mustafe iyo reer Dacawaalen inuu mar kale dagaal kale ka dhex qarxi doono ayay 90% u badantay. Sababta Mustafe wuxuu yidhi waa in la kala adkaado. Mustafa afkiisa laga hayaa, laysma baryayay buu yidhi, in la kala adkaado waay. Reer Dacawaalen meel u ruqday garan maaye, duq iyo waayeelba, duq iyo maxaa la dhihi jiray,
Duq iyo doonba inay meesha ku dhintaan baa, he.
duq iyo doonba Inay ku dhintaan bay rabaan, way soo hubeeyeen, hubkoodina way soo qaateen, diyaar bayna u yihiin inay isdifaacaan. Mar kale inaan Mustafa dagaal la gallo oo welibana ilaa Yoocaala caydhsanana ballan baan ku qaadna bay dheheen. Marka dee kana garila kana garula waay. Mustafe dadkan asaga hortii way wada noolaayeen, waa wiil yaabtiga dadkaas, welibana dad aada isu jecel bay ahaan, dad wada shaqaysta.
Isagaa balaayada dhex dhiga fidnada.
Isagaa beer dhex dhigay. Mustafa asagaa dhulbalaarsi wada, asaga ayaa dhulbalaarsi wada. Dhulka uu dagaalku ka qarxay markii hore horay muran kama jirin baa la yidhi, iyadoo wiil iyo abtigii midna reer Yoocaala yahay, midna reer Dacawaale yay labadooda beerood isku ag yaaleen, oo laga yaabaa ka reer Yoocaalana inuu dhanka Dacawaale xigay, ka reer Dacawaale xagga Yoocaale xigay. Dad wada walaalo, wiil iyo abtigii oo Soomaalinimo wada dhaqmay ahayn, oo welibana aada isu jecel, oo gabdhaha kala guursada, oo geela wada dhaqday, geela wada raacday ahayn. Mustafa siyaasadda markuu soo galay wuxuu bilaabay inuu dhaho aan beeraha inii kala duwo, beerta Geela soodinka inii kala duwo.
Geela. Geelinu geela lama daaqi karo.
Geeloodu geela lama daaqi karo. Waa inay xad xuduud yeelataan. Yoocaale xuduudkeeda, war Yoocaale xuduudkeeda maxay? Dadka xoolaha wada degmada halkaa degmada halkaa xoolaha beer xoolaha is dhex maraan may. Waa in hadduu Yoocaale roob ka do aan reer Shaqa Saxaq soo aadin.
Dadkiibuu kala qoqobay.
Dadkiibuu dee Mustafa kala qoqobay. Waana meesha keliya siyaasaddiisa uu ku basgareeyey, dadka oo islaayo isku mashquula. Mustafa beelaha Soomaaliyeed oo islaaya waa siyaasadiisa prioritigiisa koobaad waay, prioritigiisa koobaad. Laakiin hadda waxaad moodaa wuxuu ku dhiiqa galay Dacawaalay ayuu ku hungoobay. Mustafa xaqiiqadu waa ku hungoobay, waana meesha hadda uu wax ka dhaqaajin la'yahay. Hadda waxaad ogeyd 25 ismaamul magaalo yaa loo wanqalay, oo mid walba dhaqaalo qurba laga keenay, intu gudaha laga ururinta loo wanqalay, xafladi iyo dhaantooyin lagu qaaday.
Weli way hirgelay.
Weli way hirgelaada. Afar gobol yaan caasimadahooda weli la sheegin, oon maayar iyo guddoomiyana toona lahayn, oon waxbaba lahaynba, oo afka laga magacaabay, baarlamaankii iyo wasiiradiina laga ansixiyey.
War ninka waa laga caydhin oo wixii waa huhay, waa laga noqonay, waxba kama jiraan hay.
Ma fahanti? Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay tii aan dhex marsadaan aaqala, taydu hadday hirgasho waxa kaloo dhan way hirgalayaan, ee inta tayda aan ka ansixinayo halka haynoo taallo. Gobolkii muxuu ahaa Goday ka go'ayey, gobolkii Qalaafe halkaa haynoo yaallo, kii maaragtay Guradhaawal halka haynoo yaallo, kii Siti halka haynoo yaallo, kii Jarar ka go'ayey hadduu kasoo ansax noqdo Oo reer Sheekh Saxantii kabaha lala dulmaro ay aqbalaan in Awaara magaaladii tahay ee caasimadii gobolka, dee markaa waxaan dhan ansax bay noqonayaan.
kuwa kalena waa asax.
Lakin hadday taydu hirgeli weydo waxay noqonaysaa kuturukuteen Iyo laablakac ayay noqonaysaa.
iyo laablakac.
Marka hadda dagaalka uu Dacawaala ku qaaday hadda maanta ciidamada iyo dhalinyarada is hor fadhida ayay ku xidhan tahay. Haddii inta dhagta la iska saaro uu Mustafa dhulkaas oo dhan qabsado, Awaarana ku dhawaaqo, dadka maxaabiis ana u dhaho aqbala, dee waa siduu rabay. Haddii asaga dhagta laga soo saarana dee Mustafa inuu ka laaban unbay boqolkiiba badan ee Faragudow u badan tahay inuu ka laaban doono ayay 100% u badan tahay sida ay hadda hawsha ku socoto waay.
Waayahay, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada qaybihii dambe ayaynu ku jiraa. Waxaa la tilmaamayaa in weli Xeer Ciise oo la doonayay in lagu qabto dalka Jabuuti uusan uu weli laalan yahay. Waxa uu ka dhaqaaqi la'yahayna waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Jabuuti. Waa warar hoose oo dadka weliba beelweynta Ciise ayna soo gaadhsiiyeen qaarkood oo aanu khadadka kala duwan aanu kula xidhiidhnay. Waxay tilmaamayaan in halkaasi xagaldaacinta ugu weyn ay halkaasi ka jirto Oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay wax laga dhaqaajin la-yahay madaxweynaha dalka Jabuuti. Dadka ama beelweynta Ciisena way u diyaar garoobeen gebi ahaanba gar iyo gurba in halkaasi lagu qabto 5ta bisha soo socota xeer Ciise oo ayagu muddaba ay kasoo fakarayeen, kharash iyo dhaqaale iyo weliba maskax badanna ay ku bixiyeen. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan waxaynu wax ka weydiin doonaa Shide, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, bal meesha ay wax ka dhaqaaqi layihiin iyo xaaladdu iyo wixii ugu haatan ugu dambeeyey iyo deegaanadaas. Kadibna waxaan geli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ka hadlay barnaamij laablakac uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu, oo dadkii joogay uuse ku weerarinaya dad meyti ahoo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, oo xilligii ay joogeen taariikh ka tegay ayuu weerar afka ah ku qaaday. Marka ra-iisul wasaaraha iyo weliba ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka balse aan weydiiyo.